Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay dad muslimiina, iimaankii islaamnimadana siiyey, nimcadaa la soo koobi karin, caafimaadkii, xikmaddii, caqligana siiyey ayaynu u mahad celinayna. Alxamdu lilaah. Suuratu Nisaa ku jirto aayadda 36aad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xuquuq badan uu kaga hadlay, ee 10 xaq uu kaga hadlay. Xaqa koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo xaqa ugu waajibsan ah, awalulxuquuq ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudullaah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, Ilaahay hala wadaajinna, shay-an, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay shayna hala wadaajinin oo shay makhluuqiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxba hala wadaajinin. Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo haraana waa makhluuq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale ku leeya Ilaahay jala jalaaluhu: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadow, rabbigiinna caabuda, rabbigaasoo idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad cabsataane. Allah subxaanahu wa tacaala midka la caabudaayo, Ilaahay jalla jalaaluhu, wa ilaahukum, Ilaahay wuxuu leeyahay, wa ilaahukum, ilaahiinna kaad caabudaysaan, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun, keligiya. Laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Mid kaloo xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa, asaga mooyaane. Alraxmaan waa Allaha khalqigoo dhan u naxariista, naxariis guud oo dhan Allaha ku sifaysan oo u naxariista khalqigiisa waa Allah subxaana wa tacaala. Alraxiim waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa Allaha mu'miniinta ku gooni yeelay naxariista gaar ahaaneed, Ilaahay jalla jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala marka cibaadada uu keligii xaqa u leeyahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudaa, Ilaahay waxba aanan lala wadaajinin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka hadlaya wuxuu leeyahay: wacbudullaah, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda, Allah subxaanahu wa tacaala, waxba ha la wadaajinina shay-an, hal shayna oo Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu addoommadiisa ku leeyahay waa inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, waxna aysan la wadaajinin. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haraa manfacana male, dhibna male, dheefna male. Wixii Ilaahay ka soo haray jalla jalaaluhu, wixii dhib lahood aragtid, dhibka amarka Ilaahay ayaga ayuu ku jira, amarka Ilaahay weeyaan. Wixii dheef lehna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dheefta geliyey. Amarka Ilaahay mooyaane amar kale marka koomkan kama jiro, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala marka waaxidkaa keligii caabudo, waxba Ilaahay hala wadaajinina oo makhluuqiisa ka mid ah. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan u sameeya oo baari u noqdo, labada waalid wanaag u sameeya oo idin dhalay. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa uu ku soo celceliyey Ilaahay subxaana wa taala xaqa uu Ilaahay jalla jalaaluhu uu leeyahay uu ku xijiyey xaqa waalidka. Xaqa waalidka wax allaala wixii wanaaga ayaa lagu adeecayaa, wax allaale wixii wanaaga waa lagu adeecayaa. Hadal wanaagsan ayaa la doonayaa waalidka in la yidhaahaa. Sidaasoo kale hadday ku soo koriyeen, waxaa la doonayaa sidaasoo kale inay adigana aad dib ka korisid ayaa la doonayaa. Baari inaad u noqoto, wax allaala waxa ay jecel yihiin oo qalbigooda uu raalli ku noqonayo inaad adigana ka shaqaysid. Mar kasta inaad isku daydid inaad waalidkaa raalli gelisid ood ka farxisid. Adiga waxaad jeceshahay carruur haddaad dhashid inay carruurtaada baarri kuu noqdaan. Carruurtaada baarri haddaad doonaysid inay kuu noqdaan, waa inaad waalidkaaga adigana baarri u noqotid. Marka walaalayaal, baarri ayaa waalidka loo noqonayaa, waa loo ixsaan samaynayaa, wax allaala wixii wanaag ay doonayaan baa loo samaynayaa. Hadday nool yihiin, guri baa loo dhisayaa, gurigaas biilkiis biil baa la siinayaa. Wax allaala wixiid awood u leedahood kari kartid ayaa waalidka lagu wanaajinayaa oo farxad iyo wanaag looga raadinayaa. Si uu Ilaahay kaaga raalli noqdo, waa inaad waalidkaaga adigu raalli gelisid. Midkaaga imaqlayow, Waalidkaaga waxaa lagaa doonayaa oo Ilaahay uu ku amrayaa inaad raalligelisid. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka. Waalidka ayaa la doonayaa inaan ilaalino. Sidaasoo kale hadduu dhintayna waxaa la doonayaa in maaragtay masaajidda xoolo loogu daro, oo sidaasoo kale maaragtay waalidka loo duceeyo, oo mar kasta waalidka u ducaysid baa la doonayaa. Haddii uu nool yahana farxaddiisa inaad ka shaqaysid. Sidaasoo kaleeto wabilwaalidayni ixsaana wa bidilqurbaa baa Ilaahay yidhi, dadka qaraabada u saaxiibkaa wanaag u sameeya. Qofka qaraaba goyskaa nebiga waxaa ka sugnaatay inuusan janno gelin. Marka waxaa la doonayaa in qaraabada, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu siiyey inaad adigana siisaa la doonaya. Qaraabada in la xidhiiriya ayaa diinteenna ina amraysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nafaraya. Qaraabada wanaag u sameeya. Wax allaal wixii qaraabo ah oo qaraabo sheegtaa la doonayaa inaad wanaajisid baa lagaa doonayaa. Sidaasoo kaleeto walaalayaal, qaraabada maaragtay waxaa la doonayaa in sidaasoo kale la wanaajiye ayaa la doonayaa. Agoommaha, walyataamaa baa Ilaahay yidhi, agoonta wanaajiya oo agoonta xaqooda siiya. Maal haddaad haysaan iyaga aad u haysaan maalkooda ha cunina. Yacnii ninka agoonta maalkeeda cunin nin dhibalo naareed cuna ayuu la mid yahay. Agoonta maalkooda ha cunina, u ilaaliya. Agoonta waxaa la doonayaa sida ilmihiinna aad uga farxisaan oo kaleeto inaad iyagana ugu farxisaan. Wax allaala wixii wanaag ood u samayn kartid u samee. Agoonta Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Agoonta wanaajiya oo agoonta asxaan u sameeya oo agoonta u gargaara oo agoonta ka farxiya. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiya siiya. Walyataamaa walmasaakiini baa Ilaahay yidhi, dadka masaakiinta oo waxooda aysan ku filleen ee baahan waxaad ku dhaantaan wax ku tara oo nooleeya, wixii aad ku dhaantaan siiya. Wa bidilqurba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka haddana sidaas oo kaleeta deriska, waljaari dilqurba, deriska adiga kuu dhow wanaag u sameeya. Deriska hadduu yahay deris walaal kula ah oo xag walaalnimo ay idinka dhexayso, haddana ay kaa dhexayso xaqul deris, derisnimo uu kugu leeyahay, deriska uu kuu dhow yahay, haddana uu yahay islaam, saddex xaqaad ayuu kugu leeyahay. Marka deriska kuu dhow wanaag u sameeya oo u ixsaan sameeya. Sidaasoo kaleeta deriska kaa fog ixsaan u sameeya. Waljaari dilqurbaa waljaari ljunub baa Ilaahay yidhi, deriska kaa fogna ixsaan u sameeya oo deriska wanaajiya. Hadduu gurigaada u dhow yahay iyo haddii uu xoogaa kaa fog yahaba, qofka deriskaa wanaajiya oo ixsaan u sameeya. Nebiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi, Jibriil kama suulin buu yidhi ilaa uu ii dardaarmaayo, derisku igala dardaarmaayo, ilaa aan u maleeyo way isdhaxli karaan, ilaa aan u maleeyo inuu dhahayo ayuu deriska igala dardaarmaayo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi maalin, nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Markaasay asxaabta weydiiyeenoo dheh, rasuulka Ilaahayow, waa kuma midkaas asagee? Markaasuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, waa midka deriskiisa dhibkiisa aysan ka nabadgelin, dhibkiisa midka deriskiisa dhibkiisa aysan ka nabadgelin, kaa asagee waa midka aanan iimaanka lahayn. Marka haddaad aragtaan qof deris dhib ah, haddaad aragtaan, waa qof aan iimaan lahayn walaalayaal, siduu nebiga sheegay sala Allahu alay wasalam. Sidaasoo kaleeto walaalayaal, deriska hadduu kuu dhow yahay iyo hadduu kaa fog yahayba, midka gurigaada u dhow iyo midka gurigaada ka fogba waxaa la doonayaa in wanaag loo sameeyo. Caaisha radiallahu canha ayaa rasuulka Ilaahay weydiiso, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, wax yar baan hayaa maalan, haddii waxa yaroo aan haayo aan rabo inaan deriska siiya, deriskaygana uu badan yahuusan gaaraynin, keen siinayaa oon ku bilaabayaa? Nebi sal ly slam wuxuu yidhi, albaabkaada midka ku dheggan ee ku dhow kaa asaga sii, kaas ayaa u xaq leh. Marka deriska ayaa la doonayaa walaal inaan wanaajinnaa la doonayaa, akhlaaq wanaagsan inaan kula dhaqannaa la doonayaa deriska, oon ixsaan u samayno, wanaag kastoo nugu jiro inaan deriskeenna u samaynaa la doonayaa. Qofka wanaagsan deriskiisa ayaa sheega, waxay leeyihiin qofkaa hebel ah waa qof wanaagsan, derisnimadiisa wanaagsan yahay.
Qofka xunna waxay leeyihiin qofkaa derisnimadiisa way xuntahay ayay leeyihiin. Marka walaal, inaad wanaagsanaatid ood Ilaahay u dhowaatid aad doonaysid, Ilaahay uu ka dardaarmay dadka deriska ah xaqooda sii, wanaaji. Sidaasoo kale wasaaxibi biljambi baa Ilaahay yidhi, saaxiibka dhinaca kugu hayo wanaag u samee, ixsaan u samee, wanaaji saaxiibka dhinaca kugu hayo. Cid kasta oo dhinaca kugu hayso, saaxiib biljambi baa la yidhaha. Waxaa u horreeyo xaaskaada ayaa u badan intaad islaasintaan ee dhinaca kugu hayo. Waxaa la mid ah sidaasoo kale qofka safarkaa isla tihiin ee dhinaca kugu hayo. Waxaa la mid ah qofka cilmiga baranayo oo dhinaca isku haysaan. Waxaa la mid ah cid kastoo aad wada fadhidaan garabka kugu hayso. Ilaahay wuu ka dardaarmay saaxiib biljambi, cid kastoo dhabanka kugu maaragtay dhinacaada joogto ixsaan u samee, wanaaji. Wax allaala wixii wanaagood ku aad maaragtay u samayn karta u samee, wanaaji. Wabni sabiil, qofka masaafurkaa ee socotada wanaag u samee, xaqiisa see. Qofka masaafurkaa la doonaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dardaarmay in wanaag aa u samaysid. Haddii uu kuu soo mirtiyaa la doonayaa inaad karaamaysid. Haddii ay sahayda ka go'da ayaa la doonayaa inaad sahay siisid. Haddii uu maaragtay dhib kuu sheegtaa la doonaya waxayd ka awoodid inaad ka qabatid. Qofka masaafurkaa wanaaji, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Qofka masaafurka Ilaahay baa ka dardaarmee, xaqa Ilaahay sii, midkaaga addoonkahow sii. Sidaasoo kaleeto waxaa la doonayaa waxyaalaha midigtiinna ay milkiyeen oo xayawaanaadka ama maaragtay addoommada ah ayaa la doonayaa in wanaag loo sameeyo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy waman malakat aymaanukum, waxyaalaha ay midigtiinna mulkisay ixsaan u sameeya, wanaajiya. Waxa midigtiinna ay mulkisay ha ku dheeldheelina, ixsaan u sameeya oo wanaajiya. Waxaa midigtiinna ay mulkisay, bashar inuu yahaa suuragal ah. Hadduu bashar yahana ixsaan u samee, hadduu matalan bahaahin yahana ixsaan u samee oo ha ku dheeldheelin, wanaagga u samee. Hadduu bahaahin yahay wanaag u samee, hadduu bashar yahana wanaag u samee. Intaas ciddii iska kibrisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu necab yahay. Ina Allaha laa yuxibbu man kaana mukhtaalan fakhuuran baa Ilaahay yidhi. Ciddi ina Allaha, Ilaahay ma jeclo qofkii iska kibri, midka xarriga kibirka badan oo fakhuurka ahee faanka badan, Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Marka walaal, ha noqon mid xarriga kibir badan, ha noqon mid tawaaduc badan oo dadka u jilacsan noqo, mid amarka Ilaahay qaatay noqo, mid Ilaahay u hoggaansamay noqo. Cibaadada Ilaahay keligii caabud, oo cibaadada Ilaahay kulli wax kastoo Ilaahay raalligelinaaye oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaade Ilaahay dartii u samee. Ilaahayna waxba ha la wadaajin makhluuqiisa ka mid. Makhluuqu waa kuwa la mulkiyey, Allaha maaliga ayaa mulkiga iska leh. Allaha asaga caabud oo waxba ha la wadaajin cibaadada aad samaynaysid. Wanaag kastood samaynaysidna Ilaahay dartii u samee, waad ku liibaanaysaa. Marka walaal, kibirka iska daa, kibirka waa lagu halaagsamaa. Haddaad maqlaysid ina Allaha laa yuxibbu man kaana mukhtaalan fakhuuran, midka xarriga kibirka badan Ilaahay ma jeclo, macnaheeda waxay ka dhigan tahay Ilaahay wuu necab yahay midka xarriga kibirka badan. Marka naftayda iyo naftiinna waxaan ku baraarujinayaa Alla ka cabsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.